Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Arooryo suuban. Inteena xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inteena culaysyada dareemaysa Rabbi ha ka dulqaado, inteena ay isugu toosan tahayna Rabbi ha u siyaadiyo. Dabcan subaxdayda waxaan ku bilaabaa in aan reerka indhabadanta u soo dubo, sidii aan u helay haanta gaasta ee Hongaas. Hawshaydu waa dhagdhag, fudayd iyo nadiif. Kadib waxaan u soo baxaa dhinaca xafiiska iyo istuudiyaha. Aynu ku kulanno subaxaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Dhakhtarkayga dhinaca dookha ayaa ii qoray beergeela kuruskale oo gol janno ayaanan seegin subaxdii. Baarkinkiisu waa bilaadhib, shaqaalihiisuna waa kuwo qalbi wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool. Waxaynu ku soo qaadanaa warar kooban, saadaasha cimilada, boostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta ugu xiisaha badan oo aan toos idinku fasirno riyooyinkii aad ku riyooteen. Saaxiibayaal, 9-ka subaxnimo si toosa igala socda telefishinkeenna Horyaal. Riyooyinkiina soo dirsada, aan idiin fasirno, kitaabkana aan idiin eegno. Waa barnaamijkeenna Yaa Nool Saaka iyo Horyaal TV. Subax wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena aruuriyaad ee Saaka Yaa Nool oo aalaaba aynu kusoo qaadano saadaasha cimilada, wararka dunida ka dhaca, foostooyinka la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta barnaamijkeena ugu muhiimsan ee fasiraada riyooyinka oo aalaaba ay idiin fasirto riyo fasirta Axlaam Sheekh Cabdilaahi oo barnaamijka subax kasta inoogu martiya. Axlaam, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool iyo fasiraada riyooyinka.
Waan dhawey walaal Khadra. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa daawadayaasha iyo inta halkan nagala socota fasiraada riyooyinka. Soo dhawaada baad le dhammaantiinba.
Waayahay Ixlaami, su-aasheena koowaad gabadh baynu soo weydiisay. Waxa ay tidhi: aabbahay wuu nool yahay, balse waxa aan ku riyooda isaga oo cunaya hilibka qof meyda. Markaa fasiraada riyadaasi maxay noqonaysaa?
Bismillaah, ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, marar dambe iyo marar badan isku keen soo nabad celiya. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu halkan inagu kulmiyo marar badan. Waana nu mahad celinaya inantaa na soo weydiisay iyo dadka badan iyaguna fariimaha soo qoray. Qof nool oo qof meyda cunaya hilibkiisa, subxaan Allah. Riyadaasi marka aabaheeduu nooliyay bay tidhi. Riyadaasi waxay noqonaysaa fasiraadeedu in aabbahaasi uu maxay haydey kolley wuxuun uu gacantan kula jiro. Ilaahi subxana watacala wuxuu aayad qur-aana ku yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta. Yaanu barhkiima barhka kale xaman. Waan isxamanaa. Ilaahi subxana watacaala inaga cafiyo. Kolley waa digniin. Miyuu jecel yahay buu Ilaahi subxana watacaala yidhi inuu midid ka midi uu cuno walaalkii oo meyd ah hilibkiisa. Marka riyada fasirada culimadu waxay ku fasireen in hilib dad oo la cuno, meyd qof dhintay hilibkiisa oo la cuno inaynay sahlanayn, oo markaa waa digniin. Markaa waxaan kula talin lahayn in horta marka hore aabaheed ay u duceyso, ayna ogaato wuxuu gacanta kula jiro, gaar ahaan inuu gacanta kula jiro inuu dadka aada u hadal hayo ama uu xumaan kale oo dad qadaf iyo qadafka waa cajiib. Qof nool oo aad xumaan ku tuhuntay oo aad ka faafisayna waa qadaf. Marka waxaan leenahay dib ugu noqo insha Allahu tacaala. Waxaan muujinaysaa in halkaasi ay wax jiraan. Marka qofkaa nooli uu ku jiro waana digniino. Ilaahay qof nool isagoo nool uu digay waa qof Ilaahay uu jecel yahay oo marka uu rabo in addoonkaasi uu soo noqdo.
Waayahay, su-aasha kale gabadh bayna soo weydiisay. Gabadhan waxay ti waa lay qabaa, Isla markaana awlaad baa ii joogta. Waxaan ku riyoodaaba tii weliba waa riyo soo noqnoqota, aniga oo ilmo dhalaya, kadibna ilmahaasi uu iga shafeecayo.
Haa, horta dhalmada iyo uurku waxa weeyaan rag iyo dumar way kala gaar, laakiin haata waa dumar. Koley ragga anigii sheego dee koley foostay noqoto waaba riyadii way igu soo noqnoqotay. Laakiin iminka gabadhan riyadeedu waxay noqon kartaa bay culimmadu yidhaahdeen inay tahay bishaaro iyo markaa rajo wanaagsan oo hirgelaysa. Shafeecidda ilmaha shafeecayaana waxay noqon kartaa bay culimmadu yidhaahdeen oo lagu fasirayaa inay tahay caafimaad iyo xasilooni ku soo food leh oo qofkan uu heli doono biidni illaahi tacaala noloshiisa.
Waayahay, intaasi daawadayaal haddii aynu kaga yaranasano fasiraada riyooyinkeena, haatanna waxaan idinku soo dhaweynayaa xubinteenii saadaasha cimilada.
Wiiggan aan ku jirno guud ahaan 21-ka marka laga bilaabo ilaa 27-ka lama filayo wax roobaba oo ka da'a guud ahaan gobollada dalka, halka wiiggii dhammaaday roobab tiro badan oo laga saadaaliyey guud ahaan gobollada dalka ay dub u dhaceen amaba se aan la helin marka laga reebo degmada Sheekh oo xoogaa roobaba heshay. Waxaa sidaasi u xaqiijiyey telefishinka Horyaal wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Dhanka cimilada iyo qorraxda marka la eego, waxa ay cimiladu noqon doontaa mid aan kul fara badan lahayn oo u dhaxaysa 31 ilaa 16 centigrade guud ahaan gobollada dalka.
Waayahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo noqono xubinteenaasi saadaasha cimilada, waxaanu dib ugu soo noqonaynaa xubinteena fasiraada riyooyinka oo aynu ku sii socon doono su-aalaha ay dadweynuhuna soo weydiiyeen ay ku codsanayaan in loo fasiro riyooyinkoodii ay habeennimadii xalay ku riyoodeen. Daawadahan kale waxaa gabadh iyaduna waxayna weydiisay: waxa aan ku riyooday anoo cirka masjid ku yaala gelaya, kadibna la ii diiday oo la iga soo tuurayo oo laygu leeyahay ma tukatid ee bax. Marka fasiraada riyadaasi ay haweeneydaasina rabtaa.
Riyadaasi horta adoo masaajid cirka ku tukanaya labaan u kala qaadaynaa, qayb hore iyo qayb dambe. Ta hore ah in qofku masaajid cirka uu ku tukanayo, culimadu waxay idhahdeen hadduu qofku ku riyoodo isagoo xagga sare ama daruuraha dushooda ama cirka dusha meesha doonta ha noqotee xagga sare isagoo salaad ku tukanayo ama masaajid ku arkay ama kacbada ku arkay wuxuun wanaagsan, waxay astaan u tahay bay culimmadu yidhaahdeen inay tahay darajo diimeed Ilaahay kor ugu qaadayo qofkaasi, iyo inay tahay Ilaahay subxana watacaala qofka inuu la doonayo in uu kor ugu qaado oo u soo dhowaado. Culimada qaar xataa waxay yidhahdeen qofkaasi inuu ay tilmaamayso inuu barakeysan yahay oo xagga sare laga jecel yahay. Qeybteeda dambe ah riyadii, qeybteeda dambe oo ah waxa la ii diiday inaan ku tukado iyo tir soo maha ama ma tukatid bay haa, waxay fariin u tahay digniin iyo xasuusin ah in Ilaahay subxaana watacaala uu kuu digayo oo ah inaad markaa salaada haddaad tukatidna aad sii xoojiso ama waad kala jarjartaa ama rukunadeedii waxaasaad kala tagtaa ama maba tukatidba. Haddaana tukan waxaan leenahay waa digniine, tuko. Haddaad tukatidna gaabis baa kugu jiree dhammaystir oo salaada faralka ah arkaanteeda iyo weysada iyo waxa iska hagaaji baan leenahay. Marka waa fariin culus oo digniin ah.
Waayahay, su-aashan kale daawadahayna soo weydiiyey ma uu sheegin rag iyo dumar midka uu yahay. Waxa uu yihi waxaan ku riyooday aniga oo dab cunaya. Marka Ixlaami, riyada qofku inuu dab cuno maxay noqonaysaa?
Qofkoo dab cunaya hadduu ku riyoodo, culimadii waxay yidhahdeen qofkaas wuxuu cunayaa xoola agoomeed, oo Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku yidhi innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxay calooshooda u cunayaan oy markaa ay gelinayaan calooshooda waa naar. Markay xoolaha agoomaha Ilaahay ka sheekeynayay, marka qofkaasi waxaan leenahay dib isugu noqo, xoolaha agoomeed baa kugu baxsado kugu tegay.
Waayahay, haatana waxaynu soo gaadhnay xubinteenii wararka dunida saaka ka dhaca oo aad si toosa halkan uga bogataan. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa saaka la filayaa inuu soo xidho shirka nabadda ee Ceergaabo. Shirkan oo gogoshiisa madaxweynaha Somaliland horey ugu fidiyey oo looga dan leeyahay inay ku heshiiyaan beelaha walaalaha ee degan magaalada Ceergaabo. Wixii warare ee kasoo kordha shirka Ceergaabo wararkeena dambe ayaad ku ogaan doontaan. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa soo jeediyey in dhowr wadan oo bariga dhexe ah ay soo bandhigaan in ciidamo ay u diraan Qasa si ay ula dagaalamaan Xamaas.
isagoo dib u soo cusboonaysiiyey hanjabaadii uu u jeediyey kooxda Falastiiniyiinta xilli xabad joojin jilicsan ay ka socoto dhulka Falastiiniyiinta. Xulafada wadamada Bariga Dhexena waxay aada u soo dhoweeyeen codsiga Trump, iyagoo sheegay inay ka faa'iideysan doonaan inay galaan magaalada Qasa. Dhinaca kalena, saraakiil ka kala socota Ruushka iyo Mareykanka ayaa meesha ka saaray rajadii laga qabay in hogaamiyayaasha dalalkooda Vladimir Putin iyo Donald Trump ay dhowaan kulmaan si ay uga wada hadlaan xabad joojinta Ukraine. Ku dhawaaqista tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay inuu la kulmi doono dhigiisa Ruushka 2 toddobaad gudahood. Dhinaca kalena, xoghayaha caafimaadka iyo adeegaha aadanaha ee dalka Mareykanka Robert Kennedy ayaa ku andacooday maruu ka hadlayay xaaladda gudniinka inuu jiro xiriir ka dhexeeya ootiisamka iyo gudniinka, iyadoo khubarada caafimaadkuna ay sheegeen in sheegashadiisa aanay ku salaysnayn cilmi baadhis adag. Waxaana jira laba cilmi baadhis oo muujinaya carruurta horey loo guday inay leeyihiin labanlaab heerka ootiisamka in ka badan carruurta aan la gudin, waxayna aada ugu badan tahay bay yidhaahdeen carruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano, kuwaasi oo lagu sameeyo gudniinka noocyadiisa kala duwan. Waayahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo noqono wararkii saaka dunida ka dhacay, waxaynu kusii soconaynaa su-aalaha ay dadweynuhu ina weydiiyeen. Su-aashan waxayna soo weydiiyey wiil, waxa uu yidhi: waxaan ahay qof singala oo aan weli guursan, waxaan ku riyooday anigoo afar gabdhood hal mar wada dhalay. Marka daawadahaasina waxa uu doonayaa fasiraada riyadaasi waxa ay noqonayso.
Qofka ku riyooday isagoo habla dhalay, wiil iyo gabadhba, horta habluhu waa barako, oo haddaad inan iyo inan ka Ilaahay ku siiya horta waa alxamdulilah, oo adu gacantaada xukuma abuuraysid. Laakiin markii inamada la sheegayay, marka riyada wanaaggeeda aynu ka hadalno, Ilaahay wuxuu ihi almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, inamada iyo xooluhuba waa quruxda adduunyo. Hablahana rasuulka axaadiis badan wuxuu ku sheegay in qofka habla koriya ay u hagaagaan laba hablood iyo wax ka badan ay u hagaagaan, Ilahay subxana wataala u hagaajiyo inay jannada uga naarta uga noqdaan xijaab dartood buu jannada ku gelayaa. Marka qofka ma kala qaadayna maanta wiil iyo gabadhba, haddaad ku riyooto adigoo habla dhalay waa barako, waa khayr kugu soo socda. Hadday gabadhta ku riyootayna Ilaahay subxaana watacaala oy guri leedahayna ha siiyo hablo badan iyo inamo badan. Laakiin riyada sideeda guud ahaan haddaan uga hadalno waa khayr, darajo iyo markaa mansab sare iyo barako badan iyo xoolo badan oo Ilaahay siinayo.
Daawadaha kale ee su-aashan ina soo weydiiyeyna waxa uu tidhi: waxa aan ku riyooday aabbahay oo beri hore dhintay, islamarkaana meel jeel ama xabsi ku xidhan.
Waalidkeenii iyo waalidiinta islaamkaba Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad qab ha siiyo, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo. Kolley waa naxdin, laakiin haddaad ku riyooto aabbahayo dhintay oo meel jeela ku xidhan, waxay ka turjumaysaa culimmadu ay yidhaahdeen wuxuu u xidhay kolley waa laba miduun, waa cadaadis maaha de, maadaamu kolkuu qofku dhinto ruuxdii jasadka ay kala baxaan, jeel caadiya maaha oo jir ahaaneedna waa mid ruux oo naftiba meel ku xidhan. Waxa u xidhan tahay bay culimmadu yidhahdeen naftaasi xoolo dad ama wuxuu u baahan yahay awlaadiisii baa ilowday. Kolka hore waxaa ku jiray taqsiir ama gaabis cibaado oo camalkiisiiba ku filaan waaye. Marka inantaasi hadduu wiil yahay hadduu gabadh yahay, qofkaa ku riyooday aabihii oo meel ku xidhan, waxaan talo siinaynaa kulley in aabaheed ama aabihii qofkaasi inuu aada ugu duceeyo. Oo culimada xidhan qofka hadduu ku riyoodo waalidkiisoo xidhan, tala ahaan waxay u siinayaan inuu sadaqa u bixiyo, uu u duceeyo, ducooyinkii ay ka mid yihiin allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafiihi wacfu canhu, ilaahu u naxariiso, u dembi dhaaf, ilaahow cafi, ilaahayow cafiyo sii daa. Marka cafintaasi waxay ka mid tahay in dembiyadii adduunyadu ka galay Ilaahay uu ka dhaafayo. Waxaa kaloo yidhaahdeen waa inuu raadiyaa. Waxaa laga yaabaa xataa bay yidhahdeen waxaa soo hoosgeli kartaa inuu jiro qof isagu xataa deyni ku lahaa, qof ka dhintay lagu riyoonayo, isagana haddii deyn lagu leeyahay inuu ka bixiyo, hadduu qof deyn ku lahaa qofkaasina uu xidhxidhay inuu ama ka cafiyo ama uu ka soo qaado sadaqa ugu bixiyo. Marka waxaan waano u siinaynaa qofkaas iyo taliyo tusaale in qofkaasi waalidkiisa u duceeyo, wixii xaq ee lagu leeyahay ama isagoo qofka ku lahaana uu raadiyo ka bixiyo, maadaama imka camalkiisi uu isagoo adduunyada usii joogo.
Marka si guud inuu qofkaasi una duceeyo, raadiyana haddii ay jiraan deyme iyo wax lamid oo qofkaasi marxuumka lagu leeyahay.
Sadaqa ugu bixiyo, u duceeyo.
Waayahay, iminkana waxaan soo gaadhnay, daawadayaal, xubintii barnaamijka ugu xiisaha badnayd ee foostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey, oo aan filayo inay tahay xubin aad aada iyo aada u xiiseysaan, islamarkaana aad ka bogataan foostooyinka la riixay saacadaha ugu dambeeyey. Haweenku miyay ka calool adag yihiin ragga marka la joogo xaaladaha adag? Tani waa dood iyo hadal hayn ka taagan baraha bulshada caalamka, kadib markii la arkay haweeney lagu magacaabo Farax una dhalatay dalka Masar oo lagu xukumay dil qisaasa oo dhoola cadaynaysa ama qoslaysa. Farax waa 20 sano jir u dhalatay dalka Masar oo khaarajisay saaxiibadeeda lagu magacaabi jiray Aaya sanadkii 2023. Farax ayaa dishay saaxiibadeed oo in badan caawisay kadib markii ay jeclaatay wiilka ay wada socdaan ama sheeko wadaagta yihiin Aaya. 19-kii bishan Oktoobar ayay haweeneydani kasoo muuqatay maxkamad ku taala dalka Masar oo ku riday xukun qisaasa oo noociisu yahay daldalaad, balse waxaa indhaha bulshada soo jiitay markii la arkay Farax oo ku qoslisa xukunka qisaasta ah. Arrintani waxaa dhalisay dood ah in haweenku ka adag yihiin ragga marka la joogo marxaladaha adag sida qisaasta oo kale, halka ragga qaarna ay qabaan in qosolka Farax iyo arrintaniba uu yahay foosto lagu riixaya ragga. Waayahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo noqono foostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey oo aan filayo inaad aada uga bogateen, waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Axlaamay, su-aalaha gabagabadoodii baan kusii siqaynaa oo caawa daawadayaal kooban baa kasoo qayb qaatay. Daawadahan kale waa gabadh, waxa ay tidhi: waxa aan ku riyooday aniga oo walaalka ila dhashay ama walaalkay kow kaga siinaya, islamarkaana nafta dhaafinaya. Markaa su-aashaasi bay doonaysaa riyadaasi fasiraadeeda inaad u fasirto.
Dilka qof qaraabo ah ama walaalka ama cid xaafadda ka mid ah aad dilayso, culimmada waxay idhaahdeen kolley dil dhab ah maaha, inkastoo kala duwantahay inanta aynay soo sheegin in muddo ay ku dishay, in rasaas ay ku dishay, inay cunaha qabatay, waa kala gaar. Culimadu aad buu kala saarsaareen. Ibnu Siiriin wuxuu ku soo gaabiyey riyada haddii aad ku riyooto qof aad dilayso, gaar ahaan walaalka, maaha dil dhab ah ee waa maxay hayday wacyigelin ama baraarujin, gaar ahaan in xiriirka walaaltinimo iyo xidhiirkaasi aada hagaajiso. Ood markaa waxay dhahaan waxaa laga yaabaa inaad ka warwarsan tahay xidhiirkiinu aanu wanaagsan, weliba gaar ahaan marka dhalinyarta la yahay. Dadka qaar waxbay isku qabtaan oo ama baahi baa isku keenta ama muraad iyo hawlo ay lahaayeen. Marka waxay idhahdeen waa inaad ka fogaataa xanaaqa iyo waxyaabaha idinkala fogeynaya adiga walaalka, inaad u duceyso, haddii wax idinka dhexeyn inaad cafiso, laakiin waxaad ogaataa riyadaasi yayna ku saameyn, maaha dil dhab ah, ka cabsanahaysa odhan malaa inankaa marun baad cunaha qabanaysaa ama waad dilaysaa. Marka waxay dhahaan waa inaad akhridaa gaar ahaan qur'aan badan iyo istikfaar, suurat Xujaraat oo ay ku jirto aayadaha walaaltinimadu oo ah inay dadka mu'miniintii inama almu'minuuna ikhwa, haddaad walaalatiin hooyo aabbe wada dhaleen iyo haddaad muslimiinta guud ahaanba walaaltinimada, suuraddaasi waxaa ku jirta aayad ka hadlaysa walaaltinimada. Markaa suuradda akhriso, qur-aankana aada ugu xidhnow, cafiska iyo xidhiidhka walaalnimada hagaajisana isku day. Waxaad maskaxdaada gelisaa mar kasta inayna riyadaasi ahayn wax dhab ah ee tahay werwarka iyo xidhiidhkiinoo wanaagsanin ee laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay mar kasta iyanay riyadu ku saameynin. Walaalahan waxaan ka codsanayaa inay inta badan ay ku dadaalaan riyooyinka wanaagsan, inay sida wanaagsan u fasirtaan, ta xunna ay digniin iyo dhiirigelin u arkaane aynay u arag inay dhab tahay.
Waayahay Axlaamey, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena Arooryaad ee Saaka Yaa Nool. Daawadaha ugu dambeeya ee su-aasheena soo weydiiyey waxa uu yiri: waxaan ku riyoodaa masas fara badan oo sariirteeda hoos yaacaya. Marka riyadaasi uu doonaya isaguna bal inaad fasirto.
Masasku inta badan culimadu waxay ku fasireen xasad. Markaa masas fara badan sariirteeda yaacaya, culimadu waxay yidhahdeen haddii aynu isku dayno siday culimmadu usoo koobeen, waxay yidhahdeen waxay muujinaysaa inay tahay welwel iyo markaa inaad ka warwarsan tahay cidaad wada shaqaysana ku xaasida, ama waxayna ku tusaysaa inay tahay digniin iyo markaa inaad ka taxadirto dad kuu dhow halka aad ku riyootay ayay culimadu yidhahdeen. Iyo maskana inta badan xasadku uu joogaa. Oo waxay dhahdeen waxaad aad iyo aad u shidataa suuradaha qur-aanka ee Albaqara iyo suuradaha hoose qulwallaha iyo qulcudbarbilfalaq binaas, adkaartana aada ugu dadaal.
Waxbana ayayna ku saameyn riyadaasi, laakiin haddana aad digtoono.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu ku joojinaynaa fasiraada riyooyinkeena. Waana guntii iyo gunaanadkii iyo gebagabadii barnaamijka Saaka Yaa Nool. Haddii aad in badan riyoonaysay islamarkaana aada la-ayd cid riyadaada kuu fasirta ama aad kala xidhiidho, soo wac nambarada shaashada kaaga muuqda. Axlaam Sheekh Cabdilaahi oo ku martiya barnaamijka Saaka Yaa Nool ayaa si toos ah kugu fasiri doonta. Barnaamijka Saaka Yaa Nool waxaynu kusoo qaadanaa saadaasha cimilada, foostooyinka la riixay saacadihii ugu dambeeyey, wararka ka dhaca dunida dacaladeeda. Anigoo ah Khadra Saxane ayaana idin daadihiya. Kulan dambe inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.